Maaragta ugu qabto ama hadday raaligelin noqoto inaa walaashay aan raaligeliyo sida Soomaali Maxamed. Sidoo kale hadday video si kale u fahmeen, ani videos wax laka wadi inaa wax idin fahansiiyo iyo sababaha jiray maahin. Ani ma ka wadin gabadha masaakiinta inaan ku diganayo ama maaragtay dhibaatada ku dhacay inaan ku faraxsannahay.
Laakiin nimanka Soomaalida weliba ilma adeeradaya maxay dhaheen mataqaaniin? Nin ragaba ilmo u dhiibtayoo ilmaheeda ayadaa tuurtayoo sababay u khaylinaysaa maanta. Ilmaheeda ayadaa dayacday. Ilmahayga haddaan dayacayo digaajo kaam umaan galeen.
Ugu dambayn, Amiira Qurux oo raaligelin bixisay, waxaa taa ka sii daran maasadaan kula dul joogaa. Hadda waxaa baraha bulshada haysata Samsam. Waxaanse ka baqayaa taa mid ka dheeray inay ka dhacdo Caaisho oo maanta la daawanayo, dad badanina ay weliba ku jeesjeesayaan, iyada oo laga yaabo dhibaato in ay nafteeda weliba u geysato. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, Walaakaha Media Bro. Aad iyo aad ba umahadsantihi walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheer garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Marka koowaad Allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha. Salliga nabiga caleyhi salatu salaam ha hilmaamin. Like inoo saar, subscribe inoo saar. Waqti salaad hadday ku tahay soo tuko, kadibna isu keenkeen. Waxaan kaga hadli doonaa halkan haddii ilaahidmo waa laba arrimood oo keliya, laba gabdhood oo walaalaheena baan ku hadli doonaa. Midi waa Amiira Qurux, midna waa Caasho. Caasho inta aan aqoon hadda ka horna waa ka hadlay, markanna waynu ka hadli doonaa. Arrintii Caasho aan kaga hadlay hadda ka hor tii mid ka duwan oo ka daran baa soo baxday. Waa wax laga xumaado oo aad looga jircoodo weeye. Ma aaminsanayn aniga aabe Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed inaa waxay samayn karto, laakiin arrintani waxay ka dhacday aabe Soomaaliyeed. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa Amiira Qurux oo raaligelin bixisay, ummadda Soomaaliyeedna la hadashay, tirina maqaldami waa ilaah, qaladkiina waa qiratay. Ugu dambeyn gabar qaladkeeda qiratay, wax kale oo maaragtay u haray u malayn maya inay jiraan in si guud ay inta reer Malaysia isugu soo baxaan gabadhii ay gacan saaraan. Mar walba waa sheegaa oo maaragtay waxay Soomaalidu ku mahmahdaa: walaalka haddii canuuftaadu gaarto, gacantaadu hala jirto. Keligoodna kuma eedaysna, safaaradda Soomaaliya ku eedaysan ee meesha joogta iyo weliba cid kasta oo Soomaaliya. Ma aha in dad gaara keliya lala fuulo. Kiiska waa loo dhan yahay, ummad badan baa ku jirta. Waa yahay, intaa haddaan uga gudubno, bal walaasheen.
Xumaan ama waxaan ku diganayo ma iga ahan hadalka ama waqtiga loo baahnayo masoo waqtiga waqti aan munaasab ahayn aan soo hadlin, fahanta? Hadalkaasna waxaa iga keena inaad soo jawaabo sida ummadda Soomaaliyeed inaan u soo jawaabo, maadaama ayaga markasta ay soo qorayeen kasoo hadal arrintan, kasoo hadal, wax kasoo dheh. Inkastoo munaasab ay ahayn ee tacsiina taale, qaladka ugu weyn horta aa gala waxaa waaye waqtigan, waqti xaadirkan horta ma habooneen inaan soo hadlo, ma garatay? Marka wax walba ee dhaceen horta wax walba waa qadar, saantan way qoran tahay, wax walbana way qoran yihiin, xag Ilaahay ku qoran yihiin, anaga ma celin karno wax walba. Maantana waxa aan raali ugu ahay wax walba inaan maaragta ugu qabto ama hadday raaligelin noqoto inaa walaashay aan raaligeliyo sida Soomaali Maxamed. Sidoo kale hadday video si kale u fahmeen, ani videos wax laka wadi inaa wax idin fahansiiyo iyo sababaha jiray maahin. Ani ma ka wadin gabadha masaakiinta inaan ku diganayo ama maaragtay dhibaatada ku dhacay inaan ku faraxsannahay. Dumaraa isla nahni, waa dareemaa xanuunka, inkastoo maaragtay qalad mar walba anaa khaladka iskale, maadaama iyada ee dhibku ku dhacay. Marka waxaa leeyahay halayga raali noqdo, wax walbana way dhaceen, qadarna waaye, waxna ma laga soo celin karo. Maanta wax kasta hadaa sameyn mas wax ma soo noqonayo. Waxaan leeyahay raali noqda kun jeer. Marka wax kale aan maanta aan sameyn kara inaan u duceeyo ama inaan maaragtay garabkeeda istaago, inkastoo mar hore ay naga rabtay, haddana qadarta ay dhaceen inaan u tagno, inaan isbitaalka ugu booqano. Iyadana maaragtay walaasheen garay ku leedahay inay taleefonka naga qaban weysay, 20 beriya ku jirtay. Anigana wallaahi daacada iga ahayd 20-kaas beri ku jirtay inaa arkin gabadha. Ani ma dhihin aqoon ma u lihi, ma dhihin gabadha ani kor waa ka kasaa, waa aqaan, laakiin ani iyada close friend ma ahayn. Like gabadha waa aqaani, koraan ka aqaani, Samsam in la dhahaa waa oga, laakiin close friend ma ahayn, ma fahantee? Marka xaqna waa u leedahay inay taleefonka qaban weyso 20 bir iyadoo ku jirto aan anaga aarib inaa booqano.
Ma garatay? Waa dareemi karaa xanuunka ay dareemeyso, waa hooyo, waa cunug ka xanuunsan. Marka waxaa leeyahay haddana Ilaahay qalbiga ku qaboojiyo, bedel kheyr qabana Ilaahay kaaga baryaa insha Allah. Waxaa wax qoranay ahaayeen, waxaan ma ka soo celin karno, saanqaadkan Ilaaha lahaa. Marka wax kale maanta oo ku darsanaya malahan. Raali ahaada dhammaan Soomaali Maxamed haddii qalad aa iga fahanteen, ani saas kama wadin. Si aa hadalka aan u dhahay idinkana si kale u fahanteen, saasna kama wadin. Mar labaad, mar saddexaad, waxaa laga raali noqon.
Walaasheen waa aragtaan, Amiira Qurux raaligelin bay bixisay. Weliba waxay tiri waxaa iga soo hadlisiiyey dad badan. Horta waxaa jira dadka social mediaha ku jira oo macnaha caanka ah, hogaamiyeyaal waxa uu ah idinka daawanaya, kommentiyadiina, dhiirigelintiina, muuqaalada aad soo dirtaan, bushkarayn baa jirta. Hadda aniga waa lay soo diray gabadhan aan ka hadlayo. Hadda ka hor baan arkay, waa ka hadlay saasoo kale. Hadda waa lay soo diray mar labaad iyadii oo arrintii si fiican u kala dhigdhigaysa. Marka gabadhan Amiire Qurux haddaan usoo noqdo, waxa khasbayay wax kale ma ahayn. Waxa khasbayay waxay ahayd waa lala hadlay, ka hadal, kasoo hadla, kasoo hadla, kasoo hadla. Waxay damacday in isberi yeesho iyadu, in isberi yeesho, suulfare waa ka gooni camal, inay maaragtay iyadu inay isberi yeeshay damacday. Laakiin waxa weeye xaaladdii waa la fogaatay oo si qaldan bay wixii waxay ka noqdeen wax maaragtay. Goor iyadii baa ka sheekaynaysa xilli aan munaasibin, macnaha way garwaaqsatay. Qofkuna hadduu gartiisa qaato enaf intaasaaba waxay tahay maaragtay ku filan. Amiir Qurux intaasaan ugu gudbaynaa. Walaasheen waxaan leenahay Samsam samir iyo iimaan Allaha siiyo. Amiir Quruxna waxaan leenahay insha Allah haddaa isgaratay aad baa u mahadsan tahay. Kulli dadka dhan inay iswada gartaanna aad bay u fiican tahay. Laakiin anigu wax kalena waa arkaayo, indhaha meeshii munaasibka ku ahayd baa laga jeediyey baan leeyahay. Indhaha munaasib waxa ku ahayd safaaradda halkaa ka jirta in indhaha la saaro, iyo dowlad Soomaaliyeed la ogyahay inaysan waxba qaban, haddana in si gaara safaaradda la eego, in la eego dadka safaaradda ka shaqeeya, in baaritaan laga sameeyo Malaysia maxaa keenay shakhsiyaad in la qabsado keliya. Waa loo dhan yahay, wax badan weeye, waxani arrin weyn weeye. Taa halkaasaan uga gudbayaa. Waaya Caasho, maalin dhaweyd baan ka hadlay barnaamijkeeda. Waxaan la yaabay labadii ilmood oo laba meelood lagu kala qaatay. Waxaan ma fahansanayn, laakiin waxaan idhi waxay noqon kartaa ilmaha inay la carartay oo halka ku waxaanan ka warqabin inay ninkeedii u geysay oo tiri war maxkamad baan gelayaa, dhowrkaa maalmood oo maxkamadda aan ku jiro ilmaha hay. Shaqo darteed uu yidhi waa ka tagtay ilmihii oo gaalo gacanta u geliyey. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Aabe kaasoo kala ah tolow adduunka, tolow adduunka ma jooga. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Bal yaanan idinka dhex gelin, bal gabadha horta ila dhegeysta marka hore.
Intaani aqooninna iminkaan idiin sheegayaa, iminkaan iskiinba iskaga barayaa. Af Soomaaliga xataa maanta waa iga khaldan yahay. Horta aniga waxaa ahay inan laba wiil haysata. Labadeyda wiilna waxay ku kala nool yihiin Switzerland iyo Germany. Ma fahanteen? Mid Jarmalkan ku dhalay horta 3 sano iyo bar keligee baa korsanaya. Aabbe ilama korin, hooyo ilama korin, walaal ilama korin, ehel ilama korin, qabiilna ilama korin, Soomaalina ilama korin. Keligee baa korsaday. Waxaa jira dad badan oo dhahaa Caayisha waa khayr mas-uul, ilmaheedii bay dayacday, ilmaha maxaa looga qaatay? Markaa weydiina su-aashaas noogama jawaabto. Ma fahanteen? Horta ani haddaa khayr mas-uul ahay iyo haddaa ilmahayga korsan waaye, jirkooday ka muuqataa ilmahayga kuwa dayacan inay ahaayeen iyo kuwa hooyo karti badan korsatay inay ahaayeen, korkooday ka muuqataa. Ilmo dayac iyo rafaad ku korana waa la ogyahay siduu u egyahay. Ma fahanteen? Ilmahayga curadkayga qofna imuu barin sida loogu qubeeyo, sida caanaha afka loogu qabto, sida wax walba loogu sameeyo. Keligee baa u sameeyey, keligee baa barte. Ma fahanteen? Aniga hooyaday lamaan nooleen, keligee baa noolaa.
Aabahayna lamaan nooleen, ma fahanteen? Markaa yaraa oo cid maanta i bartay ma jirto sida ilmaha loo qabtay iyo sida loo hago. Ilmo iga yaryar oo maanta aan dhabteeda kusoo qabtayna ma jirto, ma garanaysaan? Kolay idima dhahayo dhowcil yar baan ahay, laakiin markaan dhalayo kole gabar yar inaa ahaabaa aaminsanaha aniga, ma fahanteen? Haddana saasay tahay, aniga xilkaygii waa kasoo baxay. Wixii layga baahnaana inaa gutay baan aaminsanahay. Ilmahaygana si fiican baa usoo korsaday, alxamdulilah. Khadar yar baa igu dhacday. Qof kasta ilmo waa laga qaataa. Anigu uma horeeyey, boqolaal baa iga horeysay, hooyooyin leh, gabdho yaryar leh, dhexdhexaad leh. Ilmo la iska qaatana horta wax laisku caaya ma aha, wax qofka bini aadanka ceeb loogu sameeya. Soomaaliyey waxaa jira markaan xaggaan soo istaago iri "Soomaaliyey i caawiya", erey may maqashaan? Please ha isoo wicina. Nabad. Isiiye, ma lacag baa igu darsateen? Maxaa iga rabtaan iisoo wacanaysaan? Ma garanaysaan? Sheekadanayda ha iga wasina. Waxaan doonayaa xaggaa inaad ka fadhiyo ummaddan wax u sheega, ma garanaysaa? Marka kolay cunugayga dad badanoo waxaa jira aan daris ahayn, dad badanoo isnaqaanay oo yaqaanay Cabdiraxmaan nolosha ku noolaa, aniga nolosha ku noolaa. Ismana faaninayo, dadka waxbaan dheerahay maanta ma dhahaayo, laakiin alxamdulilah intii laiga baahnaa waa sameeyey. 3 sanii bar baa ilmahayga laiga qaadan lahaa haddaa kheyr mas-uul ahay, haddaa ilmo dayacay, haddaa wax qaldan sameyn jiray. 3 sanii bar keligee baa korinaya, ma fahanteen? Anoo stress igu dhacay oo xaamilo ah baa horta wiilkayga laiga qaatay curadka ah. Markii laiga qaadanayana islaamkao dhan way ogaayeen, ilmahaaga baa dayacday amba ilmahaaga baa mataqaanaaye rafaad ka muuqdaa amba gaaja hayso. Laigama qaadanin cunugayga, autism buu qabay. Autism inuu qabana qofkii sheegay aniguu ahaa. Hal sana markuu jiray yugan amtida intaa u tagay baan ku yirahda, "Wiilkaygii waxbaa ka qaldan, ma hadlee, icaawiya." Soomaalidu way ka cararaan yugan amtida, laakiin anigu waa u tagay, waxaa ku yirahda, "Caawiya." Isbitaalle ila tageen, way ila dadaaleen, laakiin gobolkaygii fiicnaa waa kasoo guuray oo waxaa imaaday magaalo xunoo la dhaho Mooshin. Qaladka ugu weyn aan sameeyena magaaladaas inaan usoo guuray ahayd, ma fahanteen? Mooshinna waa meel ilmaha dadka ku mashquusha, waa meel dhib badan, aanba soo dego maba xumaba. Qadar baa igu dhacday, uur baan yeeshay. Naag walba markay uurka yeelato, koley wixii ilmo dhalay way yaqaanaan baa umalaynaya. Aniga stress baa igu dhacay, bini aadan baa ahay. Qofka mar waxaa jirta ay wax ka qaldami karaan. Stresska igu dhacayna wuxuu ahaa waxyaabo badan oo aniga qaas ii ah baa jira, idinkana aydan ogeyn, dad badanoo meelahan joogana aysan ogeyn baa jira. Aniga laakiin private ii ah, muhiimna maa inaan xaggan ka sheego waxa aniga igu dhacay. Laakiin dhibaata i qabsatay. Dhibaatada markay i qabsatay waan stressay, depression baa igu dhacay, waan fekeray, garab ma haysanin, qofna ma haysanin, hooyaday ma joogin, aabahay ma joogin, ehelkay ma joogin, keligee baan ahaa, ma fahanteen? Waxaa laygu dhaca, "Caayish, waqti xaadirkan ilmo ma hayn kartid, xaaladaadu aad bay u xuntaa," laygu dhaca, ma fahanteen? Dee ceebna ma aha, depressionku waa wax dadka ku dhaca, cudurna ma aha, waa wax laga kabsado, ma fahanteen? Bini aadan baan ahay ani, wax waa iga khaldami karaan. Ilmahayga waa layga qaaday, waxaa laygu dhahay markaa caafimaad waa kuu soo celinaynaa. Laakiin waan naxay oo waxaan is iraaday markaas 7 bilood iyo xoogaa baa ahaa. Waxaan is iri, "Caayisha, adoo Cabdiraxmaan lagaa qaaday, ilmo kalena ha ku darin." Waa iskaga cararay, ma fahamteen? Aniga Switzerland baan iska dhiibay. Horta Switzerland markaan tegayo iska dhiibaayana, aabahay ilama joogin, hooyaday ilama joogin, walaalkay ilama joogin, walaa ninka ilmahayga dhalay ilama joogin, garabna iima ahayn. Kaan baan joogay. Hadda ka hor waan iiga sheekeeyey, laakiin maanta way ka duwan tahay. Awal waan ooyi jiray, laakiin maanta ma oynaya markaan sheekadeeda idinkaga sheekeynayo, ma fahanteen? Kaan baan tegey. Biyahaas cad habeenkii jikada waa lagu xiri jiray. Biyo cadaan aan cabo ma haysan jirin. Cuntana kole waa taqaanaan, wixii Swiiska iska dhiibay, wixii kaam galay way ogyihiin, meeshaas cunto lagama cuno. Ninka biri ka maqneed ayadaa ilmaheeda dayacday. Wiil baa ilmaha mataqaana, ninka wuu shaqaysan lahaa. 9 bilood iyo 8 bilood markaan ahaa kaan baan ku jiray. Waxaan u baahnaa nolol, aniga nolol baa lahaa, guri baan deganaa.
Mustaqbal baan samaysanayay. Wax walboo bini aadan u baahan yihiin baa anigu u baahanahay. Ma garanaysaa, anuu dhagax mihide, qof nool baa ahay. Waa shaqaysan karaa waqti xaadirkaana idinla hadlaayo. Dee curyaan miihi ani. Markaan daraad dhahaya tigid la-aan baa haysaa. Dee labada lugood ima go'ona, gacmahana mali'i, sharci la-aanna ima hayso. Sharci waan haystaa, shaqo waan tegi karaa, wax walba waan qabsan karaa. Laakiin waxa u qabsan waaya waxay tahay caruurtaydaan booqdaa. Laakiin nimanka Soomaalida weliba ilma adeeradaya maxay dhaheen mataqaaniin? Nin ragaba ilmo u dhiibtayoo ilmaheeda ayadaa tuurtayoo sababay u khaylinaysaa maanta. Ilmaheeda ayadaa dayacday. Ilmahayga haddaan dayacaya digaajo kaam umaan galeen, lacag anoo haysana dhar umaan gadeen, taaganna umaan gadeen, wax kastana umaan qabteen, maantana ma daba taagnaadeen. Anigu Soomaaliya haddaa qaldanahay maantay waa ii sheegi kartaan. Anoo 8 bilood wax yar iiga dhiman tahay saddexaad waxaan tegey 18-keedii baa cunugayga curadkaa layga qaatay. Saddexaad dabayaaqadeedana waan ka tegay Jarmalka, Switzerland baan aadoo iska dhiibay. Saddexaad, afraad, shanaad saddexdeedii baan dhalay, shanaad labadeedii baan isbitaalka galay. Maalinta iida aheed, islaamka iidayeen, isbitaalkan joogay. Idinku waa iidayseen, laakiin anigu maalintaas keligee baan ahaa. Inkastoo aanan jeclayn waxaas, murug baa i qabatay. Keligee baan ahaa maalinkaas, qofna ima garab taagnayn. In adeerkayna ilama joogin, walaalkii ilama joogin, ninka ilmaha dhalina ilama joogin, wiilka fariidka ahoo shaqeeya. Ma fahanteen? Ilmahayga waan dhalay saddexaad 14-keeda meelahaas. Waa laysoo wacay, waxaa soo wacay waqti xaadirkaas looyar aan lahaa. Waxaa laygu dhahay ilmahayga 2 bilood meelahaas maan arag. Waa u baahnaa inaa wiilkayga arka, laakiin waxaa u arki waaya, ma garanaysaan? Waxaa is dhahay haddaad Jarmalka tagtid adoo xaamilo ah, waa sida aniga ku fekeray, ama ilmahaaga lagaa qaataa. Ma garanaysaan? Cunugayga waxaa u arki waaya saasay ahayd. Waxaa is dhahay cunugaaga ayaa lagaa qaadan kaleeto, mid haddaa weyse kan kalena hawaayin. Bartaydii baa iska joogay, waan iska samray. Ilmahayga markaa dhalay waan soo baxay. Waa laysoo wacay, waxaa lagu dhahay ilmahaaga yaraana kaala u imo arag Caaisho, maxkamadna waa leedahay 18-ka bisha shanaad ee waa inaad timaada, waa ku qasbantaa lagu dhahay. Okay baan dhahay, maxkamad cidnama diida, dee qof kasta wuu tagaa. Laakiin anu waxaa sameeyey khaladka ugu weyn aan galay wuxuu ahaa, waa soo baxay, waxaa u imaaday ninka ilmahayga dhale. Waxaa ku iraaday, cunugan adaa dhalay, Jarmalka daa la tagana waa layga qaadanayaa baa ku iraaday, ilmahaaga sii hayso. Ma qalad baa idinkaa idin weydiinaya, mise ceeb weeyaan, mise dembi anigu galaa jirta, mise ninka ilmaha looma dhiibi karo? Anu xagee geeyaa ilmaha haddaan ninka u geynin? Ma wadadaan dhigaa, ma tareenkaan u dhigaa? Ilan Jarmalka haddaan taga waan ogahay in layga qaadayay. Ilmihii markaa wiilka u dhiibay, anigu waan soo baxay. Waxaan kasoo tegay 16-kii bishii shanaad, 19-kii markay ahayd saacadda baan soo baxay. Shaquu kasoo baxay, ilmihiisaan u dhiibay. Waa kasoo tegay, tareen baan soo raacay, München baan imaaday. 16-ka bisha, 17-ka bisha shanaad wiilkaygii baan u tegay 9-ka subaxnimo. Wiilkayga markaa u tagoon kasoo laabtay, 18-ka bishana maxkamad baa lahaa, maxkamaddii baa tegay. Maxkamadda markaa tegay maxaa laygu dhahay mataqaanaa? Horta gabar baa ila socota taagan, ilmaheeda aan ku riixayay waa ugu soo ordeen. Waxay u maleynayaan cunugayga inuu yahay. Way arkeen inaan anigu dhalin. Maxaad igaga soo gariireysaan baa ku dhahay. Anuu ilmaha ma dhalin, gabadhaan ila socotaa dhashay baa ku iraaday. Way iga aamuseen oo way arkeen in aanu ilmaha dhalin. Maxkamaddii waxaa laygu dhahay, maxkamadan waxaaba lagugu yeeray, ilmihii aad dhashay xagee geysay? May ilaa adoo uurle baa noogu kaa dambeysay. Waxaan ku iraaday ilmahayga meesha aan dhalay waxba idinkama gelin, imana sheegaayo. Ma fahanta? Anugu markaas maalintaas waxa u doodaya waxay ahayd Ayman buu ahaa, Cabdiraxmaan ma ahayn. Ma sheegayaan ku dhahay ilmahayga. Ma fahanteen? Ilmihii aa u qaylinay, u xiiqayay, markaan soo baxay oo maxkamaddii iyo wixii ay iga soo khasaartay oon qayliyey oo xanaaqay oo problem furmay baa waxaa ku irahda ani lawyer ma haystee, lawyer baa qabsanaya, maxkamadiina iga kansala. Waa kasoo tegey. Markaan kasoo tegay, gurigii tegey, Jugendamtidii baa balan iisoo dirta 24-ka bisha shanaad. Idinka su-aal baa idin weydiinayaa: 18-ka bisha adoo maxkamad tegay, isla 18-ka laguu soo diray 24-ka bisha maxkamad Jugendamt inay kuu baahan tahay, Switzerland ma aadi laheed oo wiilkaaga ma ku laaban laheed mise waa sugi laheed? Ilaa anuu shaydaan mihiyo intaa ordo haddana ma soo ordeeye. Anuu jinni baan ahay, qof bini aadana baan ahay. De waa inaan sugaa, ilaa ilmaha anuu cadow uma dhiibin, aabiis baan u dhiibay. Waa sugay. Hadday qalad tahayna dee waad sheegi doontaan. Idinkaa maanta garteeda idin dhiibanaya Soomaaliya. Ilaa xaggaa waan iska maxkamada, dadkoo dhanba gartooda way keensadaan, anu teyda maxaa ceeb ka dhigaya? Anugu ninkii muxuu ahaaye, waa sugay ballantaydii. 24-ka bisha waan tegey. Markaan tagoon soo laabtoon guriga imaaday, waxay soo wacay Swiiska laga soo wacay. Waxaa lagu dhahay ilmahaagii Zurich baa loo sii wadaayo, Reer baa qaatay. Waxaan ku dhahay, maxaa dhacay? Kaftan baa u maleynaya, waan yaabay. Markaan yaabay waxaan sameeyey, ninkii baan wacayo. Anigu hal cilad baan leeyahay, markaa xanaaqo waa khayliyaa, ma fahanti? Waa khayliyaa markaa xanaaqo. Waxaan ku irahda, waryaa, ilmahaygii maxaad iigu ciyaarta? Xageed geysay? Waxba iigama jawaabin. Dad baa ila jooga, beena kama sheegaya, ma fahanteen? Waxba iigama jawaabin, waa iska aamusay. Waan yaa, waxaan is dhahay, talow manaag la shaqaysuu kugu dhiibay miyaa lagugu ciyaaraya? Waxba waa fahmi waayadii, waan wareera aan. Haddana markii dambe waxaa lagu dhahay, ilmaha reer baa qaato, siriq baa loo sii wada. Waxaan ku irahda, waa idiin imaanaya, waa idin baryayaa, isuga, tareen baa soo raacaya. Waxaa lagu dhahay, sister, waqtigaaga wuu dhamaaday, waa soo daahday iminka, ilmahaagina adaa tuuray. Waan baxay, Switzerland baa tegey. Swiiska markaa tegey, meelaa wax ka bilaaba waa garan waaye, because maba aqaanin ilmahayga wax qaatay, meel la geeyena ma ogi. Booliiskan u tegey, waxaan ku dhahay, ilmahaygii baa u baahanahay. Waxay ugu dhaheen, ilmahaaga adaa tuuray. Ma tuurin baa ku dhahay, dhibaata i haysatay, balan baa lahaa, ilmo kalaa layga qaataa ku dhahay. Xaggan waxaa u imaadana waxay ahayd cunugeyga inaan badbaadsado, aan layga qaadano, aniga aa haysto. Dee ilmihii kaletana anaa dhalay, kama samrin. Aabihiisna ma joogo maanta. Anaa hooye u ah, anaa aabbo u ah, anaa walaal u ah, anaa wax kasta u ah. Ayman aabihiis baa Swiiska jooga, laakiin Cabdiraxmaan waa keligiisa. Ehel iyo qaraabo iyo tol iyo wax kasta anaa u ahaa, waana ku qasbanaha, waana ilmahayga curad, inaan u taga xaq buu u leeyahay. Sida Ayman u jeclaa baa asna u jeclaa, labadeedu way ii siman yihiin, mid mid gooni uma jeclaani, ma fahanteen? Marka waxaan ku yidhaha, dhibaatadaas baa i haysat. Waxay ugu dhaheen, dadkan la xiriir, ilmaha gadaa u baahanta, ayagaa kuu sheegay meeshuu joogo. Waan u tegay dee kuwii kaleeto, waa la kulmay, iyaguna amtiday ahaayeen. Ilmahayga meeshuu joogo waa la ii sheegay, wax kasta waan u sheegay, ballantaan ku maqnaa, sababtaan u maqnaa, jiimeeladii laii soo diray. Ileen ballanta afka laigama sheegine, waxbaa laysoo dirsamaa. Markaan baxay ballamihii waa haystay, wax walba waan tusay. Markaan wax walba tusay, waxaan ku idhahda, idinkaa idiin dhiibay, maanta haddaa booskeyga ku jirtaan oo ilmihiinana aa ogtiin in laidinka qaadanayo, intaa qaadaan Jarmal ma geen laheedeenoo ma dhihi laheedeen gaaloy qaata amba hebelow qaado? Waa maya. Qofkii aa isleedahay wuu kuu dhowyaa unbaad u dhiibanay, soo maahan? Ha, anigu ma qalad baan sameeyaan ku yidhahda, anigu macadow baan u dhiibay, aabihiis baan u dhiibtay. Dee ismana lahayn waxaan baa dhacaaya. Haddaan ogaan lahaana umaba dhiibeen de. Qof kaloo islaama baa raadsan lahaa, amba kaamka dadka ila deganaa baan dhihi lahaa, walaalayaalo, kolaad qarisaanna si un ii dhaha, bal ilmahayga iisii haya. Laakiin anugu kama filanayn, weligeena ma maqal qof baa ilmihiisa qof siiya. Marka ilma adeeraday waxay dhaheen, Caaisho way qaldan tahay, oo waxay ku qaldan tahay wiil shaqaysta oo maxaa ku dhahaaye oo awoodin inuu ilmahay oo qol degan bay ilmihii ag dhigtay, way ku tuurtay. Ma tuuritaan baa la dhahaa waxa anigu sameeyey? Ilaahayna waa igu ogyahay, beenna ma sheegayo. Awlaadeydan indhaha Allah iima saaro. Haddaa been sheega, kelmad beena haddaa aqriyay, gablanna Allah iga dhigi, guri madowna Allah i dhex taaga. Haddaa hal beena sheega maanta, ma garanaysaa? Ma mataqaan wax qaldan miyaa anigu sameeyey? Mise wiilka wuu shaqaysanayay, noloshiisii buu watay, 10 beri buu adkeysan waaye. Caasha way qaldantahay, ilmihii bay tuurtay. Waxaas tuuritaan miyaa la dhahaa? Yaa wiilasha walaaladay ah markay aniga ila hadlayaan waxay ugu dhahaan, Caaisho, life ha soo gelin, garabkaagaan nahay, wax kastaan kuu qabanaynaa. Gadaashaydana waxay dhahaa, naagta ayadaa ilmaheeda tuurtay, waxaan usoo dirnay jaaliyad. Jaaliyadda aniga laisoo diray maxay tahay? Teeda kale, ani xaggaa markaa soo gelaya, horta ani qabiil uma soo gelin.
Walaasheen horta aynu wada ducayno in Ilaahay ilmaha u soo cesho. Ninkaa gaalada gacanta uga geliya iimaan ma qaba ee iimaanka Allah ku soo cesho, sida ay sheegayso hadday waxu jiraan. Waa la yaab dadka maagaya gabadhan. War gabadhani waxqabad bay u baahan tahay. War gabadhani in wax lala qabtay u baahan tahay. War gabadhu waxay tidhi ma shaqayn karo, way kala qaaran tahay. Ilmihii waa loo ogol yahay inay aragto, loomaba diidanaa. Way ogyihiin gaaladu inay midna xanuunsatay, kii kaleetana ay halkaa geysatay oo aabihii ilmaha aabihii uu ka melgey. Laakiin inay soo aragto, waa hooyo ku dhex waalatay oo ku dhex wareersan macnaha. Nebi Ismaaciil hooyadii markay umushay, orodka la sameeyo oo buurta Safa iyo Marwe xajka la sameeyo maar waa orodkii markii ay umushay ee marna halkaa u ordaysay, marna halkaa u ordaysay. Iyado gabadhan tiibaa haysataa, marna Switzerland bay kusii ordaysaa, Marna Jarmalkay ku ordaysaa, marna Switzerland, marna Jarmalka. Labadii ilmood bay u dhaxaysaa. Kuwa hooyooyina, kuwa aabbayaal ah ama aabbayaal noqon doona Allaha siiyaan leenahay, ama hooyooyin noqon doona Allaha siiye baa ku diganaya. Ma garanayo, caqli xumaa u geynaysaan u malaynaya. War gabadhan hadhow Soomaaliya yaynan qaylin, hadhow yaynan af labadii ka yeerin, hadhow yaan social mediahu isqabsan, hadhow yaynaan maqlin gabar Soomaaliyeed baa tareenis u dhigtay, hadhow yaynaan maqlin gabar Soomaaliyeed baa, ma garanaysaa, baabuur jiiray. Ugu yaraan iyadoo fekeraysa oo labadii ilmood ka fekeraysa ay wadda highway iska gelin. Jarmalka iyo meelaha tirada badan, baabuurta tirada badan bay joogtaa. Walaalayaalow, maantay inoo baahan tahay inuu wax u qabanno, aynu wax u qabanno. Dadka Soomaaliyeed bay gabadhani u baahan tahay, dad Soomaaliyeed bay u baahan tahay. Shalay gabadhaa walaasheena markii ay Samsam xaaladeedu adkay, dad Soomaaliya ka qayb qaatay, laakiin sidan hadda loo kacay looma kicin. Dadka Soomaaliyeedna waa dabeecadaynu leenahay. Ninbaa dhakhtar wax lagu geeyo lala-yahay, farmasiga kasoo horjeeda daawadii sii taalay, cid uga soo gadaysa aysan jirin, wuu dhimanaya. Markuu dhintana geel baa lagu qalayaa tacsidiisa. Iska dhaqan Soomaaliyeed weeye iyo wax maaragtay inagu programsan. Laakiin gabadhaas war gabadhaa waxa loo qabto. Ciddii xiriirkeeda haysa gabadha ha lala xiriiro. Haddii ay jiraan dadka idaawanaya qof xiriirkeeda haya, lambarkeeda, ma garanaysaa, inoo soo qoray, insha Allah, insha Allah. Waa inaynu ka wada qayb qaadanaa dhammaanteen, idinka idin daawanaya iyo aniga iyo kulligeenba iyo inta daawan doonta iyo intii daawatay oo horey u daawatayba, gabadha aynu wax la qabano bay xaq u leedahay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaddiin iyo nooli kulante, insha Allah.